Boorama $1 waxa uu ahaa barnaamij ay ku mudoobeen qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama, kaasi oo ugu magacdareen barnaamij lagu horumarinayo bilicda magaalada Boorama. Madal ballaaran oo haddaba ay saaka soo agaasimeen mas-uuliyiinta barnaamijka Boorama $1 ayaa waxay ku qabteen hoteelka Raysa magaalada Boorama, waxaana munaasabadani kala soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, madax dhaqameed tiro badan, qaar ka mida bulshada rayidka ee magaalada Boorama iyo weliba daneeyayaasha horumarka degmada Boorama. Munaasabadani ayaa gundhigeedu waxa uu daaranaa agab caafimaad oo ah qalabka ogsajiinka oo ay soo iibiyeen dhallinyarada ku midoobay barnaamijka Boorama $1 ay ku wareejinayeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, si uu ugu wareejiyey isaguna isbitaalka magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadashay Khadre Cumar Samri oo ah guddoomiyaha barnaamijka Boorama $1, waxaanay sharaxday ahmiyaddii ka dambaysay barnaamijkan iyo midho dhalkiisa maanta.
Waxaa maanta noo sharaf ah, Alle kasakow, inaad nagala soo qayb gashaan martiqaadka ibafurka barnaamijka Boorama $1, iyaday jiraan baahiyo badan oo kala duwan oo gobolka gudihiisa ah. Markii aanu aragnay xaaladda caafimaadka ee hadda taagan, markii aanu darisnay xanuunkan imika cabsidiisu inagu jirto ee COVID-19, waxaanu go'aaminay inaanu ogsajiinno usoo iibino dhakhtarka weyne degmada Boorama. Mudane agaasime, mudane isku duwe, mudane guddoomiye, agabkaan maanta idinku wareejinaynaa maaha agab dhaqaalaha lagu soo iibiyey, maaha dhaqaale ay bixisay hay-adi, maaha dhaqaale ay bixisay dowladi. Waa dhaqaale laga soo ururiyey bulshada rayidka, waa dhaqaale laga soo ururiyey dhalinyartii jaamacadda gobolka ka baxday dhammaan gobolada Somaliland iyo Soomaaliya joogta, waa dhaqaale laga soo ururiyey mas-uuliyiin kala duwan oo xilka haya Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda aad maanta idinku wareejinaynaa, hantidaa dadweynahan idinku wareejinaynaa, waxaan idin leenahay daryeelkeena, daryeelkeegana idinka iskale. Waxaan dardaarayaa Mukhtaar, agabkaa ay maanta kugu wareejinayaan anagu xidhiidhiyayaalo maanu nahee, waa hanti dadweyne, waa hanti qaran, waa hanti ummadeed. Waxaan ku leenahay daryeelkeegana, Mukhtaar walaale.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii madax dhaqameedkii ka soo qayb galay kulankani, waxaanay sheegeen.
Waxaa ii sharafa maanta inaan igala soo qayb galo xafladdan lagu guddoonsiinayo wasaaradda caafimaadka ogsajiinta oo ah run ahaantii wixii aada iyo aada loogu baahnaa maanta. Shalay markay gabadhu guddoomiyuhu ay ii dhiibisay invitationka, waxaan ku idhi barnaamijkaa weli anu ma fahansanin baan barnaamijkaa weli, laakiin maanta ayay jawaabtii ay taagan doon arkaya. Run ahaantii jawaabtii shalay su-aashii aan gabadha weydiiyey maantay ka jawaabtay. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Maanta laga bilaabana anigu intii sanadkan iyo sanadka dambe waan idin sii qadimaya, imagaan idin daray.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta halkan isku maanta iskugu timiday ee waxa qiimaha leyna siiyey, soo ururiyey, ee ku habboon weliba waqtigeedan ku habboon. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waan u baryaynaa muxuu ahaa inuu cumriga Allah u barakeeyo. Ducaduna waa muhiim mogta. Waxaa la dhaha likulli maqaamin lahu maqaal. Maanta kolley waxaa dhagaha loo wada taagaya oksijiinta loo keenay waa waxayna haysta oo adduunka oo dhan haysta. Boorama $1 waan maqlayo, laakiin maan ogeyn. Saa suldaankayga uu sheegay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, anna intii uu ballan qaaday anna waan bixinayaa mogta.
Halkan iskumaanaanu nimaadnayn haddaynaan nabad aynanu haysan. Waxaa sababtay nabadda. Marka ujeeddada waxaan ku fikirayna, maad aragtay, inay ururkaasi noqdaan inay nabadda ilaaliyaan, dowladda ay ku xidhnaadaan, gobolkooga ay ka shaqeeyaan. Anagii Boorama $1 ayaa ka shaqaynaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guurgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga kolle celiigama sarrayso, anna 3 sannadood baan bixinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga haddii civil society-ga waxaanu mar walba u heegan u nahay oo aanu garab taagannahay in aanu wixii horumara garab istaagno, hadday dowladdu waddo iyo haddii ay cid kale waddo, labadaba waanu garab taagannahay. Marka kolley dee anigu Cabdiqaadir iyo suldaanka iyo wasiirka iyo iyagu sanada yidhaahdeen, anna 5 bilood baan qadimaya anigoo gaarkay.
Waxaad idinla kulmi doontaan dad idinka soo horjeedo oo idin odhan doona dan gaaraad wadataan. Waxaad la kulmi doontaan Dad idinku cambaareeya cid aydaan u shaqaynayn idinkoo degmada u shaqaynaya. Waxaan leeyahay caqabadahaasi waxay ka mid yihiin dhabooyinka guusha loo maro. U adkaysta, u samraan leeyahay.
Waxaan doonayaa anagana ku darsado intayda aan waxaan bixinayaa, insha Allah waxaan bixinayaa 20 sanaan bixinaya. Asalaamu calaykum.
Dadku su'aalo badan bay isweydiinayeenoo Boorama $1 in badan way macnaysan kari lahayd, waa loo macneeyey, laakiin way qaadan lahaayeen wixii Boorama $1 wuxuu dhalay maanta. Wakaa ninna kama qarsoona, maanta way u muuqataa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Marka initiative-ka noocani haba yaraato oo sidaa suldaanku Suldaan Ibrahim Jaamac Samatar uu sheegaya, haba la isweydiiyey muxuu yahay, muxuu yahay, laakiin waxaan qabaa haddii maanta aad focuskiinu ahaado focus joogta ah, aananu noqonin dee Boorama mid ku salaysana, dadweynaha Somaliland oo dhan aad la wadaagtaan. Adduunyadu global bay noqotay maanta. Eventka aad samayseen, haddii aad dadka IT-ga yaqaan si fiican u isticmaashaan ood muujisaan idinkoo $1 isticmaalaya oo dad dhalinyaro ah aad samaysaan link aad samaysaan, aad ku xidheen ood samaysaan, maanta waxaa laga yaabaa inay WHO ay ururkiina si toos ula soo xidhiidho oo ay muujiso. Marka waxa fiican inaad fahantaan significance-ka ay leedahay tamarta aad samayseen. Waxaa laga yaabaa initiative-kaasi $1 million maanta inuu keeni karo. Keliya waxaan ku dhiirigelinaya maanta, suldaankayga ka badin maayo intuu ballan qaaday oo soo sadhowtolo waxaan sameeyo aan sameeyo, laakiin labadii sane suldaankaygu ballan qaaday oo kale ayaan aniguna hadda halkaa hadda bixinaya. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Keliya waxaan idinku darayaa, dee programka Boorama magaca uu ku magacaaban yahay, laakiin ha iskoobina. Waa inaad reachkiinu noqotaa Ceerigaabo, Burco taga, event ku soo qabta, Hargeysa taga, Gebiley taga, magaaladayda taga Gebiley, aniga Xirgeeyey oga fadhiya, annaga laftigeena wax qabano, taga oo ka soo ururiya. Saasaan idinka baahanay. Isku xidhnaada. Somaliland ha noolaato, dadkiinu ha isku xidhnaadaan. Mararka qaarkood hoos bay wax badan u yar dhici karaan, ha la is adkaysto, wax la wada qabsado. Guul baan idiin rajaynaya, gabdhahana waxaan idiin rajaynaya guul.
Sidaa Cabdulqaadir sheegayey, waxay ahayd riyo la soo wada dhoweeyey. Riyooyinka qaarkood marka la fasirayo waxaa la idhaahdaa bal ina culimmada u geeya, laakiin tani tu culimo loo geeye maahayna, ti si very positive ah loo fasiray bay ahayd. Iyadoo halkaa maraysa, dee wax walba waa amarka Ilaahay oo xilligaa malaha meyer baan aha lagu riyooday, riyada fiicani timi. Haddii la qabto wax inaga dhinaa ma aha macnaheegu hebel baa qaban kari waayey, ee waa shaqo loo baahnaa. Maanta oxygen-taasi waa wax loo baahnaa wey. Xaaladda maanta taagan marka lagu loo eego, waa aafo qaran oo ay tahay inaynu ka taxadirno, caalamkiiba saamaysay ayaa dhacday. Marka waxa weeyaan xildhibaanadiina waxay yidhaahdeen waxaanu iska jaraynaa bil walba 100,000 oo laan ah. Marka maxay noqonaysaa? Waa lacagtii ugu badnayd oo haddii sanad loo bedelo, iminka sanadaha halkan laga xisaabtamaye, xildhibaankiiba wuxuu ku bixinayaa waa 7 sano iyo u dhiganta lacagtaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Yacni waa xaflad run ahaantii koobsatay arrimo fara badan oo aan hore u dhici jirin. Arrinta ugu weyn ee muhiimkaahi waxay tahay $1 oo weliba sida la ii sheegay bishiiya, soo maaha? $1 oo bishiiya oo dhallinyarta inay abaabusho oo ay markay abaabulaan ay wadaan, ay haddana qaybta labaad ee muhiimka ahi tahay inay ku sharfeen wasaaraddii caafimaadka inay noqoto meeshii ugu horreysay ay waxgeliyaan. Intaanan kelmad kale u gelin, waxaan ballan qaadayaa aniguna inaan ka mid ahay ururka, inaan ka mid ahay oo aan qaadhaan bixiye ahay oo laygu xisaabtamo oo aan bixinayo qaadhaankayga. Halkan ka sheegi maayo iminka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhallinyarta rag iyo dumarba leh ee isxilqaamay, ee markii ay isxilqaameen eegay bulshadoodii ee yidhi halkeebaa maanta ugu habboon ee aynu waxgelinnaa. Waxaan qabaa waa bilow. Waxaa muuqata ballanqaadadii meesha ka socday. Waxaa kaloo muuqata haddii dadka loo wada sheegana in 6da bilood iska daaya bishii walba meel lagu hagaagi karo oo wax la qabsan karo ayaa muuqata. Sidii uu sheegay wasiir Cawaale, Waxaan anigu jecelahay inaan ururkani aanu ku koobnaan Boorama ee uu noqdo urur Somaliland iyo geeskaba ah oo run ahaantii hiigsada meel ka horeysa meesha uu maanta taagan yahay, oo run ahaantii aan filayo haddii hamigaa ay wadaan dhallinyartaasi inay noqon doonaan urur internationala oo meelo badan ka geysta caawimo dunida ah, saaxiibo badan iyo dad badan iyo meelo badan oo ay wax ka soo galaanna helo mustaqbalka. Waxaan u rajaynayaa inaanu saqiirin ee uu noqdo urur qaangaadha. Aniguna agaasime guud ahaan iyo magacayga ahaanba, sidaan horeba u sheegay, waxaan ka mid ahay ururkaa oo aan ururkii koowaadeen galo waa Borama One. Waan ka tirsanahay arrintaa khayriga ah baan kaga tirsanahay, waan ka qayb qaadanayaa. Tale iyo tusaale wixii aan marba ku tari karana waan kusoo tarayaa. Teleefonkayguna wuu u furan yahay. In community participationku uu noqdo intan iyo in ka badan oo waxa naga dhiman la buuxiyaa, waxa weeyaan waajibaadna saaran oo ay ahayd annagu inaanu dadka u abaabulno. Haddii ay garteen iyagu intay is abaabuleen, weliba ay ka bilaabeen wasaaraddii caafimaadka o yidhahdeen maanta oxygen aynu siino, intaasoo mashiin oo oxygena aynu wasaaraddii caafimaadka ku wareejino, xilli oxygeenta loo baahan yahay oo aynu emergency ku jirno, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waana guul weyn.
Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gaafane.